Macallimiin iyo adeega loo isticmaalayo, muxuu ahaa, gudbinta la helo, sida computerska, laptops, projectors ayaa, muxuu ahaa, ayaanu u baahannahay deg dega, sida ay niyadda dhalinyaradu ay usoo noqoto oo ay u arkaan wax cusub oo kusoo kordhay oo jaamacaddii dhismaheedii iyo waxbarashadeediiba ay mar wada dhaqaaqeen. Inaad taas aad kusoo dadaashaan iyaga oo barnaamijyada ama, muxuu ahaa, waxbarasho ay programsan yihiin, inaad noo soo dirtaan sida, muxuu ahaa, ay halkaas ugala socdaan casharada baxaya. Waxaan hadda aan isleenahay way ugu muhiimsan yihiin waxa weeye sida waxbarashada tayadeeda kor loogu qaado, in macallimiin tayeela la dhiso oo ay noqoto waxaa, muxuu ahaa, faculty waxbarasho ah ama maaragtay ay noqoto. Caafimaadku isaguna muhiima, ama ha soo saareen dhakhaatiir iyo, muxuu ahaa, kalkaaliyaal caafimaad oo tababaran, iyadana waanu eegaynay. Luqadaha oo ah Arabic, English iyo French. Halkan kulley waxaa nala jooga nin jaamacadda luqadaha ka soo baxay, France, muxuu ahaa, major ah France. Hadduu helo taakulayn, waxaan filayaa inuu iyadana uu, muxuu ahaa, luqadda Faransiiska laga dhigi karo ama hadhow loo heli karaba macallimiin. Laakiin kulley saddexdaas anigu waan danaynayay oo ah baahida dalkaba jirta, waxa weeye macallimiinta iyo caafimaadka. Luqaduhuna waxa weeye inay muhiim yihiin. Kolley qola culimo aanu la yeelanay iyadana, muxuu ahaa, aanu shir la yeelanayna, waxaanu isla soo yara qaadnay Islamic study inuu isaguna uu ka mid noqdo. Calaa kulli xaal, bal idinkuna, muxuu ahaa, fikirkaas waa soo waa garan, waa eegi kartaan. Markaas waxaan leeyahay uun baahidaasi waa baahi aada iyo aad aan ugu baahannahay oo jirta. Waxaan idinka codsanayaa in maxaa aa kusoo dadaashaan howlahaas aan, muxuu ahaa, aan u baahannahay oo jaamacadda iyo program siya barnaamijkaasi ay mar wada dhaqaaqaan. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahadnaqo dadkii gobolkan u dhashay ee, muxuu ahaa, qurba joogga ahaa ee iyaku muxuu u huray qaadhaanka jaamacadda, bilaabay dhismaheeda iyo aasaaskeeda. Aad baan, muxuu ahaa, aan maqlayaa, inkastoo aanan hebel hebel u garanayn, laakiin kolley raggaan wada xiriiri jiray waxaa Yaasi oo soo diri jiray, Yaasi Qobcade iyo Saciid Cali Farasi ayaa ka mid ahaa. Laakiin dhammaan meel kastoo ay joogaan aada iyo aad baan, muxuu ahaa, ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa jaaliyadda UK, iyaduna, muxuu ahaa, waqtiyadan dambe soo dirtay 10,000 ee dollar ee dhismaha jaamacadda ah. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyo 5,000 ee iyaduna jaaliyadda UK ka timi ee ahayd abaaraha loogu talagalay ama biyo dhaamiska. Aad baan, muxuu ahaa, aan ugu mahadnaqayaa, mahad ballaaran ayaan u naqayaa. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo xubno kale oo iyaguna jaamacadda ugu deeqay dhul, sida Marwo Shamis Faarax Dhagameed oo dhul ay ku leedahay shacabka Ugu deeqday muxuu ahaa jaamacadda. Inkastoo annagu aanan wada hadlin, laakiin waxay soo gaarsiisay maayarka degmada oo ii sheegay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa Mukhtaar Cali Yuusuf oo isaguna dhul gaaraya 3 balood. Waxaan Shams aan weliba sheegaya tiyadu shacab areadana way ku taallaa, waanay deyran tahay, laakiin hadda inta balood ay tahay ma garanayo, laakiin waa dhul waxoogaa ah. Mukhtaar Cali Yuusuf ama Cali Madoobe oo isaguna dhul 3 balood gaaraya ugu deeqay muxuu ahaa jaamacadda. Waxaa iyakana aan u mahadnaqayaa xubnahan oo iyakuna dhul ugu deeqay 200 oo mitir oo square ah, oo ah kuwii ugu horreeyay ee ku deeqa dhulkaas oo magaalada koonfurteeda ahaa. Hase yeeshee aanu ka bedelnay. Sababtaan uga bedelnay waxa weeye in jaamacadda iyo dugsiga sare ay iskaashadaan, maadaama dugsiga sare howlo badan ay jireen, inay ku dayasho ay ku sameeyaan ardada dugsiga sare, ay ardada jaamacaddu ay hormuud ugu noqoto, isla markaana laga caawin karo dugsiga sarena, macallimiintu ay caawin karto iyo ardada dugsiga, ardada jaamacadduna ay caawin karaan. Markaas waxa weeye halkaas baanu u bedelay. Laakiin markii ugu horreysay meeshii jaamacadda loo asteeyey waxaa bixiyey xubnahan oon iyagana si gaara ugu mahadnaqayo: Maxamuud Shire Maxamed Shire Langare, Jamaal Xaaji Lulo, Ibraahim Cali Dheere, Maxamed Xoogsade. Dhulkaasoo isaguna ahaa 200 oo mitir oo muxuu ahaa square. Waxaan jecelahay inaan iyadana mahad ballaaran gaarsiiyo xubnaha jahliyadiina ee had iyo habeen igalaas hadlaya jaamacadda jeer igu badan yahay, anigoo u mahadnaqaya jahliyadda gobolka oo dhan kuwii muxuu ahaa taageeray jaamacadda ee hantidooda ku bixiyey. Haddana si gaara xidhiirka ay had iyo jeer ay nala xidhiidhayaan, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo Yaasiin Qobcade, Siciid Cali Faras, Mustafa Saalex Xaaji Xasan, Yuusuf Jaamac, Ibraahim Faarax George, oo aada moodo inay si weyn u danaynayaan muxuu ahaa jaamacadda, inkastoo ay yihiinna runtii guddidii muxuu ahaa waxbarashada dibaddana ay yihiin. Haddana waxa weeye dadaalkooda waa mid iyo aada iyo aad muxuu ahaa u fiican, xidhiid joogtana aanu leenahay. Waxaan halkaa markaan intaa kaga gudbo, waxaan doonayaa inaan wax yar ka sheego muxuu ahaa ka hadlo safarkii Jabuuti aniga iyo maayarka aan ku tagnay. Safarkaas waxa aan u tagnay hay-ad Maraykan oo la yidhaahdo USAID. Waxay hay-addaasi bixinaysay mashaariic, waxaanay siinaysay gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaad eegto lacagihii la bixiyey ama muxuu aha mashaariicda la bixiyey, aanan lacag odhan, waxa weeye innanka ayaa ugu badnayn marka la eego qiimo ahaan. Lacag ma aha, laakiin waa mashaariic ay ku wareejinayso muxuu ahaa lacagta ay ku wareejinayso hay-ad kale oo Maraykana, iyaduna markaas implement garanaysa ama qabanaysaa hawshii qabanaysa, si annaku waxa weeye inaanu muxuu ahaa ka lobin garayno meeshaas oo gobolka baaxadiisa iyo ballaadhkiisa. Runaantii kolley uun iyadunbaa ugu lacag badnayd marka gobollada kale loo eego. Gobolkeennu 550 Oo dollar ayuu ahaa. Waxaana lagu sameynaya Ceel Afweyn. Garadag waxay lahayd 50,000, taasoo lagu hagaajin doono dhismaha dowladda hoose iyo muxuu ahaa dayactir guriga martida ee Garadag. 70,000 oo Ceelafweyna oo iyadana wax lagaga qaban doono biyaha. Maydh waxaa la dhisayaa sariibad cusub oo hilibka iyo khudaarta ah, bacdama ay magaaladu ballaaratay. Waxaana kale oo loo soo iibinayaa muxuu ahaa gaari weyn oo kuwa qashinka qaado oo kuwa qafilana. Waxaa dayactir lagu sameynayaa dugsiga kor u qaadista nolosha qoyska ama loo yaqiin Women's Clubka dugsigaas. Waxaa dhismo cusub iyo dayactir lagu sameynayaa garoonka kubadda cagta. Waxaa dayactir iyo qalabayn lagu sameynayaa xafiiska gobolka. Mashaariicdu waxay u qaybsanayd Ceergaabo waxaa ku jirtaa 20,000 oo dollar oo loogu talagalay in lagu dayactiro baraagaha jajabka ah ee tuulada Ardaah, ee tuulada Ardaah. Muxuu ahaa intaas. Taasna waxa weeye waa xogtii Jabuuti. Waxaan jeclay halkan inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga, aan kusoo gabagabeeyo baaq aan u dirayo qurba joogta muxuu ahaa gobolka Sanaag meel kastoo ay joogaan. Waxaan daraysiinayaa in gobollada kale ee dalka ay hormuud u yihiin dhismihiisa iyo horumarkiisa qurba joogooda. Idinkuna waxaan idinka rajaynayaa, aan idinku baaqayaa inaad isku tashataan oo iskaashataan oo muxuu ahaa danta guud ee gobolkiina inaa muxuu ahaa aa u soo jeedaan, muxuu ahaa wixii aad ka qaban kartaanna aad ka qabataan. Annaguna inaanu halkan idiin joogno waxaan idinku ballan qaadaynaa inaanu muujinno wixii idinka yimaada, cid kastaaba ka faa'iidaysanayso, cid gaariya aanay lahayn. Mashaariicdaasi guud inaa muxuu ahaa ka qayb gashaan oo iska kaashataan. Annagana kuwa gudaha joogana aana dhiiri gelisaan, aanu dareenno isku duubnadiina, annaguna markaas aanu isku duubnaano, waxqabadkaanu isku duubnaano. Anugu kama hadlayo fikir waxa uu qof aaminsan yahay, ha aaminsanaado wuxuu aaminsan yahay, laakiin gobolkiisa iyo muxuu ahaa meeshiisa inuu muxuu ahaa wixii uu ka qaban karo ee samafal ee wanaaga ee dadkiisa uu qabanayo, midhihiisa berita arkaayo, laga wada faa'iidaysanaya, inaa muxuu ahaa wada qabataan baan baaqaasaan idiin soo jeedinayaa. Haddii aad su-aalo dheeraada u baahataan, insha Allah waxa weeye waa ila soo xiriiri doontaan. Tanna waxaan hadalkaas aan idinku soo gudbiyey, kastoo aan howlo badnahay, waxaan isidhi waxaa dhici kartaa waqtigaas inaa ishaleeli weydaan ama adiga hawle kugu timaado, markaas warkiina uu qeyri ka noqdo waxay isugu yimaadeen oo xaggayga. Marka waxa weeye sidaas baan doonayaa in shirka layga gudbiyo oo ah muxuu ahaa wixii aan macluumaadkii aan markaas islahaa waa muhiim aan idiin soo gudbiyey. Haddii aan muxuu ahaa wax ka tegayna aa maaragtay isoo weydiin doontaan.
Waqtigaa shirka ku jirtaan haddii aynu is hello aanan meelo kale ama si kale aanan ma taqaannaa u maqnaan, iyo haddii kaleba.